Baa waxaa dhacday nin odayin baan abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe u yimid, wuxuu igu Sultan Xasanow, yaa de ninkuu buuroona waanahay, ina reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah dee ma ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idhi.
Inuu ku hadlayay oo ku hanjabayey Somaliland way arkaysaa, waa saaxiibkayo, laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclanala ku yaro. Intii aannu kursiga aydinay Axmed Mira nooma hanjabin, markaannu doonayna nooma hanjabin. Qoladan Sacad Muuse baruura iyo Habara wale faraha baruura.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan arkay ninkii Cadde Guda ahaa oo waxa weeye si islaamnimada ka baxsan social mediaha maaragtay been abuur loogu samaynayo si sharafta ka baxsan, taasoo la maaragtay lasoo cusboonaysiiyey oo inta lasoo editing gareeyey la leeyahay ninkii Suldaan Cadde Gude ahaa waxa uu ehlunaar ku sheegay qabiilka leedhaa Habar Awal ama beesha Habar Awal ayuu Cadde Gude ehlunaar ku sheegay. Soo dhowaada. Waxaan doonayaa qof kastooba inaad fiidiyowgii ila daawato, idinna macneeyo bal cidda uu ehlunaar ku sheegayey aynu halkaa isla eegno inagoo indheheenu shan yahay iyo hadaladii ka horreeyeyba inay saa iskula eegnaabeen doonaynaa, waayo hadalku xidhiidh buu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan si caddaana aynu iskula daawanno bal ninkaasi inuu Habar Awal caayo suldaankaas iyo in kale. Waxaan doonayaa sida oo kale laba suldaan, midna boqor yahay, midna suldaanka guud ee Habar Awal yahay, oo labaduba ka hadal xumaayeen marka runta la sheego, labaduba xagga mustaqbal ahaan iyo xagga hadal ahaanba ay uga xumaayeen hadalladii Suldaan Cadde Gude ayaan doonaya inaan halkaa idiin soo dhigo. Intaa waxaa dheer ninaan u malaynaya inuu Jibriil Abokor yahay oo nimankii qaylqaylinayay u jawaabay oo runta u sheegay dadkii Suldaan Cadde Gude beenta ka samaysanayeyna halkaasaa idiin soo dhigaya. Bal maanta waxba reebi maayo, bal waxaan doonayaa waxa weeye wax xaqiiqa oo ay tusoo itaabsiye inaan maanta maaragtay ka hadlo, meesha ay sartu ka qurunsantay inaan tilmaamo. Waxaan kaa codsanaya aniga laygareena ku odhan maayo, share gareena ku odhan maaye, muuqaalkaasuu dhamayso si degan markaa comment uga soo baxadoon caytamay. Waayahay, bal horta Suldaan Cadde Gude xaggan inoo yaro dhig. Waxaan soo qaadanayaa salaadiintii ka horreeyey ee hadallada qadafkaa ku hadlay. Suldaan Xasan baan u horreysiinayaa, Boqor Buur Madowna waan ku xigsiinayaa. Bal waxaad ila daawataan hadallada Suldaan Xasan, bal ila eega.
Suurtagal waa yahay markaynu madalahaasoo kale isugu nimaadno, waxyaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacaya, suldaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayin baan abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe u yimid, wuxuu igu Sultaan Xasanow, yaa dee ninkuu buuroona waanahay, ina reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah dee ma ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idhi. Nin kaloo Saleebaan la idhaa sida yidhi, war maalin walba abti buu igu idhaa Suldaan Xasane, daanna Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daanna ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi. Oo dadka waa iska xignaayo yaa halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor yaa dee abtibaad u tihiin, idinkuna ogaada insha Allahu bismillahi karim.
Hadalladaa Suldaan Xasan waad aragtaan, halkaa ii yara dhig, waa macnaynayaaye. Bal Boqor Buur Madow, bal isagana oo nin Habar Jeclaa oo boqorka Habar Jecla ah, marna boqor Isaaqa, bal isagana hadalkiisa ila eega, waa kaas.
Ficil baa nala tuso in dhoweydba wax la yidhahdo Garxajis baa boodhka laga tumay. Waad ogeydeenoo ilaa raggii Xamar iyo haddii allabaleeya federaalka huwanaa waa inanba is aaminin ee cafiska aynu dhowaan u fidinnay yaa baa garhwadeen ka noqday. Innagaynan siyaasaddii hubsan. Saaxiibkay Buubbaa iyo taladiisii markay noo muuqatay, annaga haddii sahankii federaalku noo muuqdana jeegaantii dib baannu ula soo baxnaa. Ficilkuna cidina noogama jeclanala ku yaro. Intii aannu kursiga aydinay Axmed Mira nooma hanjabin, markaannu doonayna nooma hanjabin. Qoladan Sacad Muuse baruura iyo Habara wale faraha baruuraha ku haysata ayuu waagii Cigaalla dagaalka ku kiciyey, maantana u hanjabayaa. Annaga maaha.
In aad daawateen baa rajaynaya Boqor Buur Madowna.
Labadoodaa hadal baan macnaynayaa, waxaan raacinayaa dhibaatooyinka ay Somaliland u geysteen labadaa hadal. Beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclana muuqaalka xaggiisa dambaan kaga hadlaya. Waxaan ku horeynayaa sida u kala horeynayaana hadalka Suldaan Xasan baan ku horeynayaa. Suldaan Xasan waxa uu yidhi Habar Jecel iyo Habar Awal dadka waa iska xigaan. Nin gumbuura oo Garxajisuu tusaale u soo qaatay. Waxa uu yidhi jeegaan baa isku nahay, jeegaan ayaynu isku nahay buu yidhi. Waad arkaysaa mataanaynu nahay buu ka wadaa, macnaha waan iska xignaa sideedda kale reer, inta kale reer Sheekh Isxaaq buu ka wadaa. Miyaad aragtay qof Garxajisa oo leh oo deegaamada iyada Suldaan Xasan tegi maayo oo wuxuu yidhi maanaa wada dhalan Habar Garxajise, waxaanu iska xignaa Habar Jeclo? Miyaad aragteen? Jawaabtu waa maya. Isagoo hadalladaa ku hadlay ayaa ninka Muuse Biixi la dhaha madaxweynaha lagu soo dhaweynayay Oodweyne, deegaamo Garxajis lagu soo dhaweynayay ay gaar u leeyihiin. Hadalladaa waxa u geeyeyna waan ka hadlayaa Suldaan Xasan dhibaatooyinkay geysteen. Haddaba xagga dambe yara dhig. Boqor Buur Madow isagana ka hadlaya. Boqor Buur Madow horta isagu saddex qodob buu ka hadlay. Marka koowaad wuxuu yidhi Garxajis annaga macnaha dagaal, hab dagaal iclaamina ayuu ka hadlay oo dagaal buu iclaamiyey. Waxaa Garxajis naguma soo degdegaa, Habar walba kusoo degdegaa, ilaa 94 daba socday. Hadalkiisu waa duuban yahay, waa ka halkaa ku yaalla. Qodobka labaad ee uu yidhi waxa weeye annagu waxa weeye jeegaantayda waxa weeye boorkaanu ka tumaynaa. Hadalladaasaan idin macnaynaya. Markaa hadallada ayaan idin macnaynaya. Iyadana micnaheedu wuxuu noqonayaa uun Garxajis waanu iska xignaa iyo Arab iyo inta kale reer Sheekh Isxaaq waanu iska xignaa ayay noqonaysaa. Ma aragteen Arab oo leh deegaamada Garxajis boqor, deegaamada Arab Boqor Buur Madow tegi maayo? Ma aragteen Garxajis oo leh Boqor Buur Madow deegaamada iyada iman maayo? Wuxuu yidhi Ciidagaliyo waxaa laga boodhka laga jafay buu Habar Yoonis, Garxajis baa laga dee Garxajis way yihiinba sida Habar Jecle afar reer Sheekh Isxaaq Habar Jecle la isku yidhahdaa. Garxajisna waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq weeye. Habar Awallo waa macnaha waxa dee boodhka laga jafay maaha, waa dee ii sheeg, waa reer Garxajis la yidhahdo, Ismaaciil Sheekh Isxaaq weeye oo magaciisa Garxajis la yidhahdo, oo labada Daawud iyo Siciida weeye. Waxa wax la cusboonaysiiye ma waa abtirsiin weeye. Isku soo wada duub, hadallada horta waxa u geeyey xagga dambe yar dhiganaya, laakiin hadalladaasaan ayaan iyaga isku wada daraya. Hadalladaasi dhibaatooyinka ay Somaliland u geysteen waa dhibaatooyinka maanta inan ka yara Majeerteen kooranayo wax jeegaan la yidhaha baa jira oo jeegaan ba Somaliland haysata. Kuwo Samarooni ka odhanayaan, kuwo Garxajisi ka odhanayaan, kuwo Arabi ka odhanayaan, kuwo Ugaadeeni ka odhanayaan, kuwo Dhulbahanti ka odhanayaan, kuwo Warsangeli ka odhanayaan, kuwo Majeerteeni ka odhanayaan, kuwo Hawiyii ka odhanayaan, oon halkaa loo soo dhigi karna haddaan loo baahdo bartaa iyagoo leh aan soo dhigi karno. Waa shay ay wada jir magacii Somaliland ay u xumeeyeen beesha Habar Jecel iyo beesha Habar Awal dhaqankeedu weeye. Dee aan runta idin sheego oon cidi idinla wadaagin weeye. Waana ta sababtay weeye waxa weeye in cid kastoo Somaliland dumisa ay tirahadaan jeegaan baan la dagaalamayna, reera kale la dagaalami mayno. Waa docaa Somaliland aqoon yaridiinu ay daloolisay weeye. Kuwa siyaasiyiina ku hadlay, kuwa aqoon yahanaabaa ku hadlay. Anigu hadalkaa wadalaa waxaan usoo qaadanayaa macnaha qaabka aanay reeraha kale aanay hadalladaa u qiimo aanay maaragtay colaad uga qaadin ayuubaan unbaa hadalladaa usoo qaatay. Mid haddaba hadda Suldaan Cadde Gude hadda hadalladaasi maaragtay inay qaldan yihiin oo hadallo toos u qaldan ay yihiin oo Somaliland dhaawacaya, hadal Cadde Gude oo hadda sidaaba ahaynba ayaa waxa la leeyahay beesha Habar Walba Helnaar ku sheegay. Waan idin tusi doonaa hadalkiisa. Hadda waa hadal aanu odhanba, hadda waa hadal aanu odhanoo laysku geegeeyo been abuura. Reerna wixii saxda ahaa ayay dadkii ku qabsan waayeen.
Kuwana wax beenay dadka ku haystaan oo sal iyo raatoona aan lahayn. In yar hata halkan aan ku yara laabto labadaa nin ee labada suldaan, waad arag labada boqorka iyo suldaanka, Suldaan Xasan iyo Boqor Buurmud aan ku laabto. Dadka qaar baa idhaa si gaara u maalgelisa aniga marka halka commentiga soo qora. Waxaan ogahay oo aanan colaad uga qaadin oo ilaa hadda ugu hiiliyaa Suldaan Xasan. Waad aragtay markii cumaamadiisa lagu meersanaysaa lagu hiilinayay. Boqor Buurmadow waad garanaysaan sidaan ugu hiiliyo, waa aragteen. Hadda qaar baa commentiga waxyaalo kale iisoo qoraba, Boqor Buurmadow waa lacag siiya qaar igu dhahdaan. Taana su-aashana maanta ka jawaabi doonaa lacagtii waxaa sheegtaane. Mid baan idiin sheegayaa, qaar baa lahaa maxaa habar war kusoo dhex geliyay maalmihii aan ka hadlayay. Waxaan ogahay inaanay Garxajis necbayn baan ogahay labadaa ninba, inay siyaasadda iyo ay yihiin niman salaadiina oon siyaasiyiin ahayn oo salaadiintii siyaasaddii oo isaga dhex yaacday ay taa keentay ayaan ogahay. Waxaan ogahay inaanay Garxajis necbayn. Waxaan ogahay inaynay islahayn wax xumeeya. Waxaan ogahay inaanay cuqdad qabin. Waxaan ogahay in ay waxaan iska waxay bahashu la martay baan ogahay. Kuwa Garxajis ee kale suldaanada labada imka Caddo Gudaha haystaan, ninka ka yaraa ay hadalkiisu ka yar duulduul badan waa suldaan ina good. Waa aragtaan oo halka la hadalka sax maaha leh. Waxaan ogahay inay cumaamadaasi la martay baan ogahay. Cuqdad ma uma qaadin, ma odhan waa kaas waa ka waxaa yidhi. Laakiin waxaan maanta ku keenay waxa weeye, waad aragteen isku sibaan anigu taageeray Caddo Gude, Caaqil Jaambiir, Suldaan Daawud, Suldaan Xasan, Boqor Buur Madow. Dadkaas siyaasiyiinta haddaan xisbiga wadana waan taageersan, si gaar u taageersan u dhisayaaye. Laakiin saddexdaana meesha joogaana waa ii tirsan yihiin, saddexdaa nina labada dhukuran iyo kaa kale waxa weeye aniga waxa weeye waa ii siman yihiin. Waxaan ku soo qaatay waa hadal xumada iyo malaayacanka iyo maaragtay cuqdada aan meel ay ka timi aanay cidigaranahayn ee Caddo Guda beenta laga samaynayaan kusoo qaatay. Bal haddaba waxaan doonayaa reer Gabilayow, nin reer Gabiley horta ka jawaabo kaa waan idiin soo dhigayaaye. Waxaan doonayaa tusaale ahaan waxaan si gaara u doonayaa beesha Habar Awalay, bal inaad si fiican iila daawataan muuqaalka Caddo Gude hadalkiisa oo saafan. Bal waa kaas abtiyaar, ila daawada ilaa Ehelnaar ilaa meeshuu gaarsiiyey, bal ila daawada waa kaas.
Jira xaaladda Laascaanood ka taagan waxaynu wada ogsoonnahay beel beelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahoy ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Inaan ka hadlo halla waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idingala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raali noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaad martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan, waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn laayeen. Siib wanaag taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Mar Dhulbahantuu la hadlayo garaadada, Dhulbahantiyo garaadadu waxay lahaayeen reerka Habar Jeclo la dhaaba duulimaad nagu ah. Waxa uu ku yidhi haddii Habar Jeclo talada ahayn lahayd jannadaydin geyn lahayd. Habar Jecladanaad sheegaysaan buu ka wadaa. Hadalkiisa eega. Marna wuxuu yidhi Somalilandna wada jir ayaan farayaa inay wada jiraan. Wuxuu sheegayaa reer Sheekh Saxaaqo isku dhan iyo intaa Somaliland laysku yidhaahdo. Balse waxay taladiisu ku jirtaa buu yidhi ehlunaar bay taladiisu ku jirtaa. Macnaha Muuse Biixi mar kasta isagu Muuse Biixi baa ayaa dagaalka Laascaanood ka dambeeyay buu hadalkiisa isagaa mid wax ku garaacay, midfac ku garaacayuu lahaa, ma ogtahay?
Anigu madaxweynaha la yidhaahdo waa ahlunaar iyo waxaas waxa weeye ii sheegeen ma raacsana anigu, laakiin macnaha qofka uu sheegayo baan idiin caddaynaya inuu Muuse Biixi sheegayo. Meeshaa bal ciddii Habar Awal kasoo dhex saaraysa ay kasoo dhex saara. Mar keliya ta Habar Awal ma soo hadal qaadin. Shaqsi to shaqsi, shaqsigaa Somaliland dumiyey, shaqsi baa Laascaanood ku duulay, shaqsi baa dadka madaafiic ku garaacayuu lahaa. Sidaasuu u lahaa isagu. Ama ha khaldanaato ama saxnaato, waa qof iyo fikirkii weeye, isagay u taallaa. Laakiin anaga kelmadaan ka soo qaadanayna waxa weeye kelmadaan ka soo qaadanayna wuxuu yahay, waxay tahay aynu caddaynaynaa inuu madaxweyne ahlunaar ku sheegayey ee aanu Habar Awal ahlunaar ku sheegahay. Kelmaddaanu caddaynaa annaga waa taa. Kelmadda ahlunaarna dee iyagaa anu nin Siciid Garxajisaane, iyagaaba Cadar iyo dee maaragtay Caddi Guda iyagaaba isku ah. Ee Musabixina edadii Cadar baa dhasho, iyagaa halkaa iska kii xigo, halka anigu waxba kasii maaragtay anigu geli maayo, ma garateen? Laakiin hadalkaan caddaynaya waa hadalkaa, hadalkaan caddaynaya anigu waa hadalkaa. Waayahay, bal qofkii dee waxa weeye bal commentiga igula wadaaga qofkii dee maaragtay aragti kale aaminsanow. Mid kale waxaan doonayaa nin horta beesha Habar Awale uu la hadlay sibahaan Jibriil Abukar, qof maanta Jibriil Abukar lagu tilmaami karo oo arrinkaa yidhi waxaasaa noocaas iyo waxaasaa noocaas aniga ma maqlin. Laakiin dad aan Jibriil Abukarna ahayn, Habar Awal aan ahayn oo gunuusayaala ayuunbaa saa wax u akhriyayo ninkii ka laalaada, kuwa Facebooka magacyadooda aan ku joogin, kuwa suldaano kaloo reere kaleba ah ayaa bilaayo aan la fahmayn akhriyaya. Laakiin anigu Habar Awala oo hadalkiisa la qaateena oo ninkaa ka yidhi wax ka yidhi ma jirin. Taana waxa weeye ayagaan u kala baxaya. Bal nin aan u malayn inuu Jibriil Abukar yahay oo arrinkaa ka hadlay bal ila eega.
Iyaga hadli lahaa, waxaad adigu u soo qaadataa un hadalkaa. Waxaan u arkaa inuu hadalkaasi yahay qadaf. Sarkaalkii ugu horreeyey ee aas-aasay jabhad la yidhaaho Afraad oo ay SNM noqotay wuxuu ahaa Maxamed Cali, wuxuu ahaa nin Garxajisa. Ninkii Cabdillaahi Askaroo xidhan la baxayna nin Garxajisu horta ahaa. Wuxuu ahaa Somali Airlineta ninkii afduubayna horta nin Garxajisu ahaa. Jeelka Madheeraad ninkii jabiyeyna horta wuxuu ahaa nin Garxajisa ee odayaasha ka sii daayay. Bismi illaahi raxmaani.
Ninkaas wuxuu hadlay sii gobyo hadli jirtay. SNM waa loo soo wada halgamay, SNM halgankeeda waa la wada lahaa, laakiin waxa weeye sidii dadkii la yaqaanay ayuu ninkaas u hadlay. Insha Allah Cadda Gudana waa kaa gaadhsiin doonaa muuqaalkii oo sheergareeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee Garxajisiyo tolkina waa ku arkaa si gobolnimo leh oo fiican ayuu ninkaasi u hadlay, uga falceliyey, ciddii daba cararaysa uga reebay. Waxa weye waa gobonimadii dee reer Gabiley lagu yaqaanay baan leeyahay. Arrinkaasaan maanta yara jeclaystay inaan yara maaragtay taataabto, maaha kani qubane, laakiin waa sixitaan dhexdeenna ah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan isaga joojinaya muuqaalka. Waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee oo channelka subscribe saar insha Allah.